Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa casiiraad Ramadaan oo Ramadaanka ugu talagalnay, cabitaano mushakal ah, aad iyo aad u macaan oo fitamiinaad badan leh. Dhammaantiin aad ka wada heli doontiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, videoga like dhaha, share gareeyna, asxaabtiin u share gareeya. Haddii anugu cusub tahayn waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Cabitaanada maanta asxaabta aanu sameynaya waxaa waaye cabitaano mushakal ah, laba nooc oo cabitaan oo mushakal ah. Cabitaanka hore oo noo sameynaya waxaa waaye cabitaan oo burtuqaali ah, kan labaadna waxaa waaye cabitaan oo axmar oo gaduud ah. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Cabitaanka hore waxaa nooga sameynayaa qiyaastii afar xabo oo khooq ah. Khooqa marka asxaabta af Soomaali maku aqaani, waxaa waaye afar xabo oo khooq ah. Shakalkiisa soo egyahay idin tusinayaa. Akiid waa wada taqaaniin, Soomaaliyan waxaa umaleynaya in laga helo. Marka wadankan waxaa laga dhahaa khooq af Soomaali, laakiin wax lagu dhahaa ma aqaani. Marka noocaas uu egyahay. Waxaan kasoo qaadanay marka qiyaastii afar xabo. Waxaa kaloo u baahannahay liin burtuqaal ama liin macaan. Iyo waxaa kaloo u baahannahay karooto. Karootadan intaas waaye. Waxaa kaloo u baahanahay cambo. Cambaha isticmaalayan waxaa waaye cambaha oo jaahiska ah oo supermarketyada lagu gado. Cambahan intaasaa kasoo qaatay. Cambaha marka wax yar ka hore talaajada aan kasoo bixiyay freezerka, wax yar oo soo dhalaalay, kabacdina waa soo jarjaray. Marka cambahan intaasaan ka isticmaalayaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokorta marka waxaa la rabaa inaad adi u qiyaasatid. Sokortana sidaa adi u jeceshahay waa, yani sokor badana markasta ma fiicno. Marka wax yaroo sokoraan kusoo darayaa. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa baraf. Marka intaasaan ka samaysanaynaa casiirkeena. Haddana waan shiidaynaa si fiican, la rabaa inuu u shiidmo. Si fiicana u shiidayaa, kadibna waa soo miirayaa. Markii aan soo miiro kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Markii aan soo miirina waa kaasa asxaabta cabitaankeena saasoo noogu soo baxay. Maasha Allah, casiir waxa waaye fresh ah oo fitamiinaad badan leh, aad u macaan, Ramadaankana ku fiican oo dhammaantiina aad ka wada heli doontiin insha Allah. Casiiraadkan waxaa fiican asxaabta in hal mar la shiito, yani oo laga dhigto in casiir oo murakis ah, caagag lagu shubto ama bacyaal waxaa jiraan oo laga soo gato dukaamanka oo loogu talagalay casiiraadka iyo hilibka iyo dajaajka iyo qudaarta oo dhan lagu shushubto, oo waxaa jiraan oo talaajada la gashto. Marka casiiraadka waxaa fiican bisha Ramadaan markay tahay, waa ogtihiin bisha Ramadaan yani hawsha aaday u badan tahay, in yacni bacyaalahaas lagu shubto ama caagagaas lagu shubto, lagu diyaarsado oo loo sameysto si yacni murakaz. Yani waxaa laga dhigtaa in biyoma lagu daro, waxaa laga dhigaa in culeysaa laga dhigaa oo murakaz ah. Kabacdina waxaa jiraan caagag oo lagu shubto casiiraadka ama qudaarta ama hilibka, sidoo kale dajaajka oo kale, oo loogu talagalay in talaajada freezerka meesha kor in yani oo la gashto oo lagu xafito. Maalintaas aa rabtid in casiir aa samaystid oo kale inaad soo baxsatid, yani howl fududees waaye. Biilay ku qasnaysaa iyo baraf yar u siyaadsanaysaa, diyaar uu kuu yahay. Waxa waaye howl fududeen waaye, laino bisha Ramadaan waa ogtihiin in hawsha ay badan tahay. Saasna waa loo samaystaa, sidoo kale qudaarta waa loo samaystaa, hilibkaa loo samaystaa. Marka waxaa fiican siiba bisha Ramadaan in saas hawsha loo kala fududeeyo oo waqti hore, yani Shacbaanka oo kale, in lasoo adeegto oo qudaarta iyo casiiraadka iyo hilibka iyo dajaajka iyo waxyaabahaas oo dhan oo talaajada u baahan in la wada habeesto oo talaajada lagu riseysto, bacyaalaha iyo caagaga loogu talagalay in lagu shubto oo talaajada lala gashto. Hadhow marka waxay ku noqonaysaa hawsha aaday kugu fududaanaysaa. Markaas aniga marka hadda waxaa idin tusooya casiiraadka, yani fawaakiga sida isku raacaan, isku dhex galaan. Sida hadda burtuqaalka aan soo shiido kale, burtuqaalka iyo karootada iyo qooqa iyo waxaan isku darsanay iyo maangaha. Marka alwaan oo israacaya waay, midabo israacaya waay oo laysugu talagalay oo laysku shiito. Sidoo kale casiirkan kale hadda aan rabna inaan shiidano oo axmarka ahna, gaduudka ahna, waxa waaye saasoo kale waxaan isku daraynaa midabo israacayo oo isku fiican oona isku macaan isku daraynaa. Marka ani waxaan sameeyaa marka bisha Ramadaan ay tahay oo bisha Ramadaan ay soo dhowdahay oo kale, casiiraadka waxaan sameeyaa saan oo kale u diyaarsadaa, freezerka koraan gashtaa si hawsha dhow ay iigu fududaato. Idinkana saa sameeya insha Allah. Hawsha markaas bisha Ramadaan fudeeda idin noqonaysa, laina bisha Ramadaan waxaa waaye asxaabta bil cibaado waaye. Waxaa la rabaa cibaadada in la badiyo, shaqada la iska kala fududeeyo. Yani bisha Ramadaan intay soo gelin bisha Shacbaan oo kale in hawsha la iska kala fududeeyo, si bisha Ramadaan hawsha ay kugu fududaato. Waqti hore qeybna cibaada aa ka dhigatid, qeybna hawshaada u qabsatid. Marka saas u samaystay insha Allah. Haddana cabitaankeena kalaan diyaarsanaynaa. Cabitaanka kalena waxaan ka sameysanaynaa shamandar ama betraaf, wax yar oo shamandar ah.
Bitraafkan isticmaalayan waxaa waaye bitraaf oo hore aan u jarjartay oo bac aan ku xirtay oo talaajada kor aan gashtay. Bitraafkaas waaye marka kana isticmaalayo. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa farawla ama strawberry. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa tufaax, hal xaba tufaax oo tufaax gaduudan ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa rumaan. Rumaankan waa kana asxaabta, saan uu egyahay, yacni rumaan le u aqaanaa af Soomaali marka wax lagu dhaho ma aqaani. Gabdhaha inta taqaano af Soomaali wax lagu dhaho commentiga noogu soo qoraan insha Allah. Fawaakigan hadda aan kusoo shubanana waxaa waaye fawaaki israacaya waaye, sida betraafka iyo farawlaha, tufaaxa gaduudan iyo rumaanka. Yacni afartan shayna waxa waaye afar shay oo israacayaan, aadna isugu macaan maasha Allah, midabkoodana hal eh. Waxaa kaloo kusoo daraya sokor iyo baraf iyo biyo, kadibna waa isku shiidaya, si fiican u shiidaya. Khalaas waay markaana asxaabta waa soo miirayaa, kadibna insha Allah casiirkeena diyaar uu noo yahay oo labaad. Waa kaasa haddana casiirkeena labaad saasoo noogu soo baxay maasha Allah. Isagana waxaa waye casiir ama cabitaan oo afar shay aan ka sameysanay, afar shay oo israacayo oo midabka iskaga eg oo kaaliska arago maasha Allah eh, aadna isugu macaan, fitamiinaad badanna le. Casiirka marka asxaabta waxa waye casiir dhiigga soo celinaayo, fitamiinaadkiisana caali ah oo fitamiinaad badan oo ka buuxo, Ramadaankana aad iyo aad noo anfacayo. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah ka faa'iideysta. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.